Magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan waryahayaga nooga soo warrama Muqdisho, Cabdinuur Muudi Alcadaala, oo warka noo soo diray.
Dadka ka barakacay xaafadaha magaalada Muqdisho dagaalada dartood oo islamarkaana iminka degay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo degmada Afgooye oo baryahan dambena ka cabanayay dhibaatooyin ay ka mid yihiin cunno la'aan ku timid, sida ay sheegeen, kadib markii ay waayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay cunooyinkii ay ka heli jireen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee samafalka ka shaqeeyaba, ayaa maanta hay-adda lagu magacaabo African Development Trust, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo qoro ADT, waxay gaarsiisay qaybo ka mid ah dadka ku barakacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee ku yaala duleeda koonfureed ee magaalada Muqdisho raashiin isugu jiray galley amaba arabiqi iyo saliidda cuntada, kuwaasoo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-addani xafiiskooda Muqdisho lagu iibiyey lacago taakula ah oo ay hay-addani ADT soo marsiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska.
Walaalaha Soomaaliyeed oo maaragta sidan oo inay sidan oo kale ay Leicester oo kale inay ku daydaan oo iyaguna dhinacooda sidaas oo kale ay kusoo daydaan oo walaalaha Soomaaliyeed ay sidaas kale kula soo gaarhaan. Hay-adda IDT wax qabashadeedu hadda sidan oo kale ma ah, waxyaalo mar kasta ayay qabataa. Waxyaalahay qabatana waxaa ka mid a sida waxbarashada, caafimaadka, ceelal qodidda, agoon ay wax siiso, waxyaalahaasa ka mid a.
Dadkan maanta ka faa'iidaystay deeqdan cuntada ah oo ay soo dirsadeen Soomaalida degan magaalada Leicester UK ayaa aad ugu farxay, kuna tilmaamay in Soomaalidu ay iscaawiso oo aan lagu xirnaanin mar walbaba ajaaniibta, iyagoo sidoo kalena mahadcelin u soo jeediyey dadkii wax soo dhiibtay iyo weliba howlwadeennada hay-adda ADT.
Si beelaa wax loo bixinahayo.
Maxaa laidin siiyey? Maxaa qaadateen?
Waxaan qaadanay galley iyo saliid.
Macnaa baahi ma jirtay?